Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan sagootin ah u sameeyey ciyaaryahanadii ka qayb galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulankaas ayaa bahda isboortiska ka codsaday inay nabadda iyo la dagaalankaba Al-Shabaab ay qayb ka qaataan. Warkaan waxaa inoo sii dheereynaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Munaasabad lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, taa oo ujeedkeeda uu ahaa in maamulka gobolka Banaadir xaflad sagootin ah ay u sameeyaan ciyaaryahanadii matalaysay maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgalay tartankii ciyaaraha ee u dhexeeyay maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin matalaysay maamul goboleedyada dalka. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo madasha lagu casuumay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay fursado shaqo abuur, waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan yihiin soo dhoweyn, waxay u baahan yihiin madaxdooda inay ag fadhiistaan, la sheekaystaan, waqtina siiyaan.
Annaku waxaan iska nahay reero isboorti. Kolley waa la socotiina, reero khudbadeed ma nihin, reero siyaasiya ma nihin, laakiin annaka bambiiradaasaa nagu ogtiin inaan raacdeyno 24 saac. Cayaarta soo socota waxaa dheeli doona, haddii Ilaa yidhaahdo, oo taabad aan ka codsanayaa maamul goboleedyada madaxdooda iyo boqoodooda magaalooyinka inay hal mar ciyaaraan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu u hambaliyeeyey xulka kubadda cagta ee Jubbaland oo dhankooda hantay guushii tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa kelmadaha ugu habboon caawa horaa looga yidhi, laakiin isboortiga sidaan ognahay waa isdhexgalka bulshada iyo wuxuu qayb weyn ka qaataa nabadda iyo nabadeynta iyo horumarinta magaalo walbaba. Aan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, caasimadii dalka ah, sharaf bay noo ahayd inaan dhammaan idinku soo dhoweyno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo, marka laga soo tago xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adaha amniga oo wasiirka amniga ugu horreeya uu sheegay. Waxaan leeyahay aan maahan keliya intay ciyaarta socotay, laakiin habeen iyo maalin walba iyo sidoo kale saacadda hadda aan taagannahay waxaan ku taagannahay waa hay'adaha amniga.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dhankiisa ugu baaqay bahda isboortiga inay la shaqeeyaan maamulada deegaanadooda, isagoo tilmaamay in ay wanaagsanaan lahayd in bahda isboortiga ay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa hortiina aan ugu mahadceliyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan oo xaqiiqda haddii ayaga ahaan lahayn ee nambarna suurtageli lahayn in tartankan la qabto. Sidoo kale waxaan rabaa inaad si fiican hoosta ugu fikirtaan marka anaga garoomada ku jirno, aan daawanayno ama aan cayaarayno, in askariga uu taagan yahay qoraxda ama banaanka uu taagan yahay, anana laga yaabo qaarkeen inaan gool la dhalay waxaas ku farxeen. Jubbaland waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan rajeynaa si gaaray Jubbaland ay taabanaysaa. Anaga Banaadir Hirshabelle haddii laga soo tago, waxaan ka soo jeedaa Jubbaland. Marka waa ku faraxsanahay koobka. Waxaan rajeynaa soo macno ka sheega in labada sano ku xigtan aad qaadaan koobka Jubbaland uu xalaaliyo, rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.